Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inta ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Allah ha u boogadhayo. Qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis. Qaraxan ayaa waxaa soo qaaday kooxda khawaarijta ah, islamarkaasina waxa ay la beegsadeen dhalinyaro. Inta badan waxa ay sameyn jireen qaraxyo iyo weliba weeraro ku dhufoo ka dhaqaaq ah tan iyo markii awooddooda ay sii wiiqday. Kooxdan ayaa waxa ay ugaarsataa inta badan dhalinyarada iyo weliba dadka birmageydada ah ee waxtarka u leh bulshada Soomaaliyeed. Halkaas ayaa waxaa ka dareemaysaa cadaawadda iyo xaasnimada Al-Shabaab ku jirta iyo dabargo-a ay la jecel yihiin Soomaalida. Keliya waxay jecel yihiin inay usoo harto inta aan waxba fahmin oo ayaga ay xeendaab ku xiran karaan. Haddaba qaraxan caawa ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku leeday dhalinyaro aada u tiro badan oo ku dhibaatooday, qaarna ku dhaawacmay, ayadoo ahaayeen dadaan waxba ogeyn, ama ha ahaadaan ganacsato, dhalinyaro iska caadi oo sports ahayd, qurba joog usoo dalxiis tagtay dalkii oo dowladnimada yar ee hadda la helay soo raacday, siyaasiyiin dhalinyaro ah oo jeclaa in ay dadkooda waqti la qaataan oo ku caweynayay halkaasi ayuu ku dhacay. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah weli oga hadlin, ayadoo wasaaradda warfaafinta iyo telefishinka qaranka ay soo qoreen in khawaarijta ay ka dambeeyeen, laakiin kooxda Al-Shabaab maysan sheegan. Laakiin waxaanu garan ognahay wax kastoo Soomaaliya ka dhaco hadday iyaga lahayn hataa in ay sheegtaan. Shabaab waa naflacaari hadda, sababtoo ah waxaa laga saaray deegaano muhiim u ahaa. Way sii dabargo-ayaan, wayna sii socdaan, laakiin waxay sii mataqaanaa galaafanayaan oo ay sii qaadanayaan dadkii waxtarka u lahaa bulshada. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo eedeemo badan ayaa u yaalla. Hub aada cadadiisa u badneed oo beesha Mareexaan u gacan galay gobolka Mudug, gaar ahaan Cadaado, oo lagu haystay Xasan Sheekh Maxamuud in ay leeyihiin heebtiisa, gaar ahaan dad asaga u dhow, weli inuu asaga leeyahay. Kamuusan jawaabin madaxweynaha, meel ayay u taallaa. Ciidamo Etoobiyaan oo Hiir Shabeelle soo galay, madaxweynaha meel bay u taallaa. Arrimo badan oo ka jira magaalada Muqdisho gudaheeda kamuusan jawaabin. Sheekadu Xasan Sheekh Maxamuud ma Farmaajo iyo Fahad sheekadoodii Ikraan Tahliil ee uu dhahayay waa keenaya miyay ahayd? Ikraan meel laguma sheego oo way iska samreen eheladeedii iyo qaraabadeedii, wayna aamustay. Haddaba dhibaatooyinka ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo deegaanada kale, Xasan ma waxaa weeyaan dhahnaa tii Farmaajo iyo Fahado wuxuu rabaa kambeynka markuu soo dhowaado waa soo qabanayaa inuu dhaho kusoo laabta, misaasay ku tegi doontaa? Jawaabtaasaa laga rabaa. Midda kale oo isweydiinta mudan waxay tahay garbihii Xasan uu ku duulayay oo meesha ka baxay, taa oo u fududaynaysa in Xasan dulduleelo badan uu yeesho, Shabaab badanna ay awood badan yeeshaan. Mahad Salaad meeyey, agaasimihii nabad sugidda? Maalmo kooban kadib waxba ma hayo, waa bannaan joog. Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda, waa magacuyaal oo wasaaraddiisii waxaa maamusha gabar Xasan Sheekh Maxamuud uu dhalay, waxaana shirarka dibadda aada Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkii ahaa Sabriye iyo Faaruukh iyo Odowa xafiisyada ku xirtay, baarlamaankay dhex fadhiyaan oo wax faa'iida ama hayaan. Sheekadu laba Shabaab way wada shaqeeyaane shacabka ku dulman meesha miya? Mise Xasan shantiisii sano ugu dambeysay ku jiraa, 10kiisii sano oo dhamaatay, odayga waxbuu aruursanayaa oo kaydkiisi wax la ogaanaya. Shacabka dhammaanaya ee Muqdisho lagu xasuuqaya maalin walba ee Shabaab ay dhibaatada u geysanayaan yaa u maqan? Cidina uma maqna, ceelna uma qodna. Haddaba Shabaab waxa ay ka heleen Soomaalida, shacabkii Soomaaliyeed, hilib bisil waraabo loo saaray hilib dareerin ah diirka wuu imaadaa, wuu ku durduurtaa, un ayar ku durduuro weeye sheekadu. Caawa inta dhimatay Allah u naxariista, beri subax waa loo tacsiyeynayaa, cid ka daba tegaysa ma laha. Ciidamadii Ceel Caddaba cid ka daba tagtay oo Shabaab wax ka dhahday ma lahayn. Qaraxii Sooba waa laga aamusay, Kiishaamo warkiisa daa, kan caawana lamid ayuu noqon doonaa haddii dowladda ay saan kusii socoto. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee xilkeedu dhammaaday.
Inay Shabaab la shaqeyso, inay shacabka u shaqeyso, inay kala caddeyso weeye. Iyadaa laga sugayaa jawaabta. Inta dhimatay waxaan leeyahay Allah ha u naxariisto, inta dhaawacanna Allah ha u boogadhayo, dadkii laga dhintayna samir iyo iimaan Allah ha siiyo. Shacabka Soomaaliyeed, idinka ayaa isku tashan kara. Dowladii meesha ma jirto sida ka muuqato saansaanta. Isbeddel dambe oo imaado waa meesheeda. Aad baan idin salaamayaa.